Asalaamu calaykum. Waxaan saaka soo gaarnay taliska Wisil oo ay joogaan ciidamadii dibxoreynta Wisileed. Waxaan soo gaarsiinay timir iyo caano iyo qaxwe aan ugu talagalnay afurka inay ku afuraan. Waxaana soo dhiibtay gabdho walaalaheena oo dal iyo dibadba jira. Waa markii shanaad ay keenaan alaabtan ama tii busbudkii lagu galahayay difaaca oo lagu socday, iyo hadda ay soo dhiibteen caanahan. Waxaan u rajaynaynaa maantay in intaa ka badan ay soo dhiibtaan. Afurka timirtaani waa 7 beri ama 8 beri bay la eg tahay. Waxaan rabnaa ka badan inay Ramadaanka ay afurku uu socdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku wareejinahayaa guddoomiyaha iyo taliyaha taliska meeshaan Wisileed. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaanan leeyahay Ilaahay hayna garab jiro, cadowgana Ilaahay ha jabsho. Maanta qofkii walaala oo jooga Galmudug ama Mudug ama meel walba jooga, waxaan ka codsanaynaa ciidanka walaalaheena in garabka la siiyo, in laga soo qayb galo afurkooda. Qof walbaaba waa jihaad. Jihaadkana waxaa la rabaa in fii sabiilillahi loo soo galo oo loogu soo diyaargaroobo in maantay mujaahidiinta halkaa joogta loo keeno afurkooda waxooda. Meeshan gabdhaa isoo wakiishay, dal iyo dibad jooga, wiilal leh, gabdha leh baa isoo wakiishay, alaabtaasna ayaga iisoo dhiibtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale meeshaan iskugu kaana keenay. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa Fartun, waa kaa guddoonnay waxaana aad noogu keentay afurkan. Waxaan isleenahay sadaqa weeye, sadaqadana qofkii soo dhiibay ayaa iskale. Adigana wakiilnimadaadii aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa intaasoo lagala sii dhowaado. Qof walba ay jihaadka wixii uu kula baxa ayuu helaya aakhiro. Waxaan isleenahay annaga jihaadkan ku jirno, insha Allah waana sii wadaynaa, horena waa ugu taagnayn. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa insha Allahu kariim. Fartun waana soo gaarsiisay, waana kaa guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa sidaa u shaqaynaysa adiga laftaada ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Waran Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan halkan si nabad ah, farxad ah aan ku joogno saaka taliska ugu weynaa ee degmada Wisil. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fartuun iyo gabdhaha walaalaha ah ee had iyo jeer nala garab taagan hiilka iyo hooga intaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad la baxdeen maalkiinni, waxaana ugula baxdeen meeshii ugu khayrka badneed. Ilaahay aqriya adduunba sawaabkeeda ha idin siiya ayaan leenahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha CID da gobolka Mudug, Fartuun, oo runtii si gaar ah mar kasta u garab taagan ciidanka dib u xoreynta gobolka Mudug meel kastoo ay joogaan, haddii Xarardheere tahay iyo hadday ay tahay Bacadweyne iyo hadday tahay Bajeela, wixii ka koreeya oo dhan maalin kasta sidaan si la mid ah u garab taagan. Waxaan leenahay taliso, adigana waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kaa amaal mariyo. Runtii waa shaqada ugu adag ayaa garabkaaga ka haysa, dhinacaaga ka haysaa. Gabdhaha walaalaha ah ee had iyo jeerna waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Nuugu hor ma ahan gacantiinnu, waxaan rajaynayaa inaysan nuugu dambayn doonin haddii Ilaahay awoodala uu ogolaado. Aad iyo aad baa inkaga mahad celinaynaa. Sii wada waa intaan iyo in kale. Waxaan rabaa inaan igu daro dadka kaleetana inay sidaan oo kaleeto noo garab taagnaadaan maalin kasta haddii ay jiraan dal iyo dibad intaba. Gabdhahan sida gaarka ah iskugu xiran ee markasta haddii raashin tahay iyo haddii cuntada qalalan ay tahay iyo haddii ay tahaba maanta oo sonqaad aan joogno timirta iyo qaxwada iyo caanabooraha intaba, waxaa leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Dadka kalena waxaan rajaynayaa in ay ku daydaan ayaguna. Wabilahi towfiiq.